Raggii la hadlay waa saaxiibkiis, xogtiisa dhanna way hayaan. In Somaliland la dumiyo Wadani waa doonayaa, xisbiga Wadani yaana waxba isqarin, hooyada asiirka ka was.
International ee magaalada Hargeysa. Ninkan ayaa inta la ogyahay ilaa iyo hadda waxa uu qirtay dhowr waxyaabood oo muhiim ahaa, islamarkaana lagu eedeynayay marka laga hadlayo sida uu u wajahay iyo sidoo kale qaabka uu inta badan uga jawaabay. Ninkan waxa uu ugu dambeyn qiray wax uu waayihii lasoo dhaafay qarinayay, isaga oo si toos ah bannaanka usoo dhigay in uu waddanka Jabuuti tegey, la kulmay xubno ka tirsan sirdoonka waddanka Jabuuti, islamarkaana ay isku afkarteen in uu olo ole ka dhan ah Somaliland ka sameeyo gobolka Awdal. Ninkan weli waxa uu qirin layahay, islamarkaana uu diidan yahay in jabhad uu ka abuurayay gobolka Awdal, balse taas beddelkeeda waxa uu sheegay in olo ole ka dhan ah guud ahaanba Somaliland uu halkaas ka bilaabi lahaa. Waxaa sirdoonku ay wax ka weydiiyeen ololahan inuu ahaa mid siyaasadeed oo looga soo horjeedo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo inuu ahaa mid looga soo horjeedo guud ahaanba Somaliland. Ninkan ayaase waxa uu sheegay in ololahan uu ahaa mid looga soo horjeedo Somaliland, taas oo muujinaysa inay ahayd olole ka dhan ah qarannimada Somaliland oo ah khiyaano qaran. Waxaa sidoo kale ninkan lagu magacaabo Maxamed Abiib wax laga weydiinayey arrimo la xiriira lacagihii lagu qabtay aagga magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee lacagahaas ka dambeeyey. Ninkan ayaana waxa uu si toos ah u sheegtay in gebi ahaanba lacagahaas iyo dhinacyada kala duwan ee saameynta ku lehba ay ahaayeen kuwo siyaasadeed. Waxa uu sheegay lacagtan oo uu qirtay inay asaga u socotay, wuxuuna sheegay in lacagtan oo uga timid waddanka Jabuuti ay si weyn uu uga shaqayn lahaa ololaha ka dhanka ah Somaliland, islamarkaana la siin lahaa odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dhalinyarada. Wuxuu sheegay lacagtaas inaysan ahayn mid jabhad lagu aasaasayay, balse waxa uu xaqiijiyey in marka hore loogu talagalay in lagu kiciyo jabhadda ka hor dadka gobolka. Lacagahan waxaa loo gacangelin lahaa odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale dadka dhalinyarada, kuwaas oo inta badan samayn lahaa abaabul ka dhan ah xukuumadda Somaliland. Sidoo kale waxaa la adeegsan lahaa dhalinyaro mudaharaadyo ka sameeya gudaha magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal. Intaas marka ay sheekadu maraysay.
Abow. Abow, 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 abo, tanaba noo soo socotay maanaan garan. War in badan anuna haddaan hadla, anu nin qarankiisa jecel baahay. Waryaa, nin qarankiisa jecel baahay. Wixii aan ka hadli jiro dhan ninkii ina Abi waa qirtay, waa qirtay. Ninkani fara ba'an Isaaqu da caqli ma laha, moogti. Isaaqu caqli ma laha, way iska sulmaan dadka. Isaaqu waa maqnuudiin bay u badan yihiin, ee ay dhashay bay u badan yihiin. Calaa idinkiyo hooyadinba ku yaal. Aniga hadday maqlasaan bal horaa badbaadi lahayd oo qarankiina badbaadin lahayd. Haddaa run doonaysid, shisheeyaha dhegaysataan, shisheeyaha iyo mana-awaalkala dhegaysataan. Waxaad daawataa alkoolistayaasha, caadaqaatayaasha ah baad daawataan, laakiin ma daawataan ninka dalka u damqanaya, ma daawataan. Waan arkay anugu warkiina waan arkay. Ha, wixii aan ka hadli jiro dhan waa xadiis, xadiis weeyaan. Ina Abiyo annaga maxaana daba dhigay? Waxaana daba dhigay adeer waa ka qirta wax walba, wax walba. Aabbaha iyo hooyadaaba was waa la waxa weeyaan waa la aabbaha iyo hooyadaaba was. Waxa la dembi ah raggii u doodaya o dhan waa la dembi. Hala qabto iyagana. Haddaan qofka la qaban waxba oo loo dhaawac lagu waraysan, waxba hagaagi maayaan. Cabdiraxmaan Cirana ha la qabto imika, gacanta lagu dhigo, ha la qabto. Iyo Xirsi Xaaji Cali Maxamed Xaashi iyagana ha la jarjar gareeyo, ha qirtaan waxay wadaan, shaqada ay wadaan. Ila waxaa mina arag hore, mina arag, ma hore u aragnay dad noocana? Ma siyaasiin noocana hore u aragteen? Waa maya. Wax fahmaniyo caqliga yeesha. Siyaasiyiin noocana hore umaynaa arag. Marka qorshaa fahma la wado, qorshaa la wado fahma. Waa kan qirtay oo yaayey wixii in badan raadinayay aninka aan ku arkay. Dhegeyso, waa kanay.
Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo xiran, islamarkaana loo haysto ficilo iyo sidoo kale tallaabooyin qarindumisnimo ah. Xubnaha barayaasha ah ee ka tirsan hay-adda sirdoonka Somaliland waxay sheegeen in.
In su-aalo badan iyo xogo muhiim ah oo ay hayeen ay maalmihii lasoo dhaafay wax ka weydiinayeen Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada, lagana qabtay garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Ninkan ayaa inta la ogyahay ilaa iyo hadda waxa uu qirtay dhowr waxyaabood oo muhiim ahaa, islamarkaana lagu eedeynayay marka laga hadlayo sida uu u wajahay iyo sidoo kale qaabka uu inta badan uga jawaabay. Ninkan waxa uu ugu dambeyn qiray wax uu waayihii lasoo dhaafay qarinayay, isaga oo si toos ah bannaanka usoo dhigay in uu waddanka Jabuuti tegay, la kulmay xubno ka tirsan sirdoonka waddanka Jabuuti, islamarkaana ay isku afkarteen in uu olo ole ka dhan ah Somaliland ka sameeyo gobolka Awdal. Ninkan weli waxa uu qirin layahay, islamarkaana uu diidan yahay in jabhad uu ka abuurayay gobolka Awdal, balse taas beddelkeeda waxa uu sheegay in olo ole ka dhan ah guud ahaanba Somaliland uu halkaas ka bilaabi lahaa. Waxaa sirdoonku ay wax ka weydiiyeen olo-olahan inuu ahaa mid siyaasadeed oo looga soo horjeedo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo inuu ahaa mid looga soo horjeedo guud ahaanba Somaliland. Ninkan ayaase waxa uu sheegay in olo-olahan uu ahaa mid looga soo horjeedo Somaliland, taas oo muujinaysa inay ahayd olo-ole ka dhan ah qarannimada Somaliland oo ah khiyaano qaran. Waxaa sidoo kale ninkan lagu magacaabo Maxamed Abiib wax laga weydiinayey arrimo la xiriira lacagihii lagu qabtay aagga magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal.